Way dardaaran kelmadda.
Waxa weeyaan yaa waxaan keliya ta idiin sheegay labadiina kooxood. Anigu midna ma wadano, midna mid diidan. Labadiina kooxood noo siminta. Waxa weeyaan dad labadiina kooxoodba koobkood ka soo gashay. Waxa weeyaan nin aanan garanayn deedi kuma jiro. Nin walba waan garanaa, saaxiib baan. Waxa weeyaan inaad si qurux badan u ciyaartiin weyn, waayo maanta waa maanta finalka. Hayse odhan koobka waad qaadaysaa ee dagaalan oo jihaad kubad qurux badan oo baad finalka iyo kuugu. Waa labadiina kooxoodan iyo waxaan u sheegay kubad qurux badan oo dee taageerayaasha ay jeclaystaan, lagana sheekeeyan iyo in badan inayna soo bandhigtiin dagaal iyo khalalaasiyo dee inay qabanaysa qabsadaan, dee waxaas way naga reeban tahay. Waxa weeyaan iyo waxaan kusoo gebgabeynaya in waqtiga ciyaartana bilaabto. Waa niyow labadiina kooxood iminkana waa is salaamaysa, niyadna ku ciyaaranayo. Kooxda markay dhamaatana kiini qaadanayo, kiini kalena waa waxa weeyaan dee labadiina uma guulaysanaysin, ninunbaa guulaysanaya, nina guuldaraysanaya. Laga yaaba kiina guulaysanaya niyo maanta dambe inuu guuldaraysto, kiina guuldaraysanaya maanta dambe inuu guulaysto. Waxaan waa qadar Alla. Waxa weeyaan ciyaarta imika way noo bilaabaysaa. Waxa weeyaan niyow si qurux badan ciyaarta sana ugu soo qaatana. Assalaamu calaykum.
Ayuha saadaat wasaadaat, dhammaantiin waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna, waxaynu ku jilleeci doonnaa isla markaasina aynu ku soo qaadan doonnaa ciyaarta finalka ee koobkii Rabadaanta ayaa waxa uu ka qabsamay garoonkaasi Malcabka, iyada oo markaasi uu ku dhex maray labada kooxood ee kubadda cagta Bawriska iyo Lionska. Labadaasi kooxood oo final iskugu yimid, iyadoo guusha ku raacday islamarkaasina koobkii ay la carawday kooxda kubadda cagta ee Bawriska oo 3 gool ku guuleysatay, halka kooxda kale aanay waxba keenaysan. Haddaba koobkaasi Rabadaanka oo bishii Rabadaan si habsamay uga soo socday garoonkaasi Malcabka kuna yaala dugsigaasi Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, Rabbi jannadii ha ugu deeqee, ayaa waxaa si habsamale uga soo socotay garoonkaasi koobka Rabadaanta oo bishii Rabadaan lagu ciyaarayay, iyadoo gabagaba uu ahaa ciyaartaasi ay marka lagu soo afmeerayay koobkaasi. Ciyaartaasoo aad iyo aad u xiisad iyo xamaasad badnayd ayaa waxaa daawashadeedii ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Isha Boorame iyo xaafadaha kale ay jaarka yihiinba.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha seeriga baxaya. Horyaaladii Somaliland, gobolladoo saftaan
Wallahi taasi dhex martay Baawarista iyo Lioniska ee ciyaartaasi garoonkaasi malcabka ku dhex martay labadaasi kooxood ee kubadda cagta ee markaasi finalka iskugu yimid ee garoonkaasi malcabka ku dheelay waa Baawarista iyo Lioniska, oo ay ciyaartaasi ku guuleysatay, isla markaasina koobkii ay la carowday kooxdii markaasi ku ciyaarisay magacaasi Baawarista. Isla dhinaca soo jeedinta, soo habeynta, soo diyaarinta waa anigoo Caydul Sordaya. Khyaar, isma dhaafno.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, waxyaarta socotee si wacan u daawada. Daawada si wacan u daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay,